Madaxweynaha Maraykanka ayaa wajahay wejigabax markii uu la kulmay dhiggiisa dalka Shiinaha, Xi Jinping, kaasoo uu ku tilmaami jiray inuu yahay keligii taliye wax walba horarsada oo dhega adag, islamarkaana aan cidna dheg jala qusinin. Kulankani oo ka mid ahaa kulamada ugu heerka sarreeya ee ay yeeshaan madaxweynayaasha adduunku ayaa ah mid dhif iyo naadir ah in la arko in hogaamiyayaasha Maraykanka iyo Shiinuhu ay kulamo yeeshaan. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka ka nixiyey markii ay dib u xasuusiyeen hadallo uu ku dhaleecayn jiray ninkani. Hadalladiisa dib loo xasuusiyey oo aanu jeclaysan odaygan da'da weyn ee u taliya Ameerika. Xi Jinping, madaxweynaha Shiinuhu, waxa uu gaadhay Ameerika maalintii shalay isagoo ka qaybgelaya shirmadaxeedka Asia Pacific Economic Cooperation, kaas oo ah urur ay ku midaysan yihiin 21 dal, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Asia Pacific. Kulan socday muddo 4 saacadood oo ay ku yeesheen magaalada San Francisco ee gobolka California ee waddanka Maraykanka, waxa ay ku soo saareen oo ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya militariga labada dal, iyadoo sannadkii hore iyo kan dabayaaqada si ahba ay korodhay khataraha iskudhaca dhex mara labada ciidan ee labadan dal ee waddanka Maraykanka iyo Shiinaha, taasi oo ay xudun u ahayd Taiwan oo ah jasiiradu uu Shiinuhu sheegto, Maraykankuna uu garab siiyo. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey in iyagu ay si joogtaa khadka taleefanka uga wada hadlaan si kor loogu qaado xidhiidhka loogana hortago iskudhaca iyo khasaare deg deg badan oo dhex mara ciidamadooda. Dhankiisa, Mr Xi waxa uu xusay in meeraha dhulku uu ku filan yahay bini'aadamka oo dhan, islamarkaana horumarka u soo kordha labadan dal mid ka midii uu yahay horumar uu gaadhay dalka kale. Waxay ahayd bishii Juun markii xoghayaha amuuraha dabadda Maraykanka Antony Blinken uu booqasho ku tegey magaalada Beijing, halkaasi oo uu kula kulmay dhiggiisa wasiirka khaarijiga Shiinaha. Booqashadaasi oo ahayd tii ugu heerka sarraysay ee diblomaasi ka socda Ameerika uu ku tago dalka Shiinaha muddo ku dhow 10 sano. Sarif deg deg ah, lacag dooraha wacan iyo adeeg hufan ugu kaalay sariflaha Som Money Exchange oo ku yaala xaafadda Daloodho ee magaalada Hargeysa.
Ku soo dhowaada Som Money Exchange, shirkadda guud ee sarifka lacagaha qalaad. Shirkadda sarifka lacagaha qalaad waxaa idin furtay xafiis cusub oo 150-ka saldhigga Daloodho, Telesom dhinaceega. Som Money Exchange waxay idinku adeegaysaa lacagaha Somaliland dollar, Ethiopian iyo wixii lacag isku bedel oo dhan. Som Money Exchange laba adeeg ayay idiin soo kordhisay. Adeega koowaad waxa weeyaan applicationka Som Money Exchange ood kala soo degaysa Play Store. Adeega labaadna waxa weeyaan adeega eBirr la yidhaahdo oon idinku dirana lacagta Etoobiya, adigoo halkan lacagtaada intaad ka sarifato Etoobiya lagu dirayo.
Noocyada kala duwan ee lacagaha qalaad ayaad ka helaysaa halkan, hadday noqoto dollar amaba birta Itoobiya. Sariflaha Som Money Exchange hababkaad kaga helayso waxaa ka mid a habka onlineka ee fudud, hadda geli oo hadda hel. Waxaanaad si toosa u soo booqan kartaa xarunta guud oo ku taalla galbeedka saldhigga Daloodho. Ballanteennu waa sariflaha casriga ah ee Som Money Exchange.